Isla markaa waxaynu ognahay 10ka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo 10kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga nebigu inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadkao dhan. Yacni 10kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinayo, Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda. Weliba Caaisha waxay leedahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiiska saxiixaynku warinayaan, kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kan habeendan hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fii kulli watrin buu nebigu haddana fii kulli witrin, war 10ka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya.